Waxaa sare u kac laga dareemayaa qiimaha la kala iibsado shidaalka suuqyada magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo maalmihii lasoo dhaafay marbaha marka kasii dambeysa cirka isku sii shareerayay. Gaadiidleyda kaxaysa gawaarida noocyadeeda kala duwan iyo dadka iibiya shidaalka ayaa sheegay in uu isbeddel weyn ku yimid qiimaha la kala iibsado shidaalka, ayagoona ku aaneeyey xirnaanshaha wadooyinka soo gala magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle iyo in uu qaali ka noqday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo ah halka shidaalka ay ka helaan.
Waxaan ka shaqeeyaa batroolkan. Wallaahi zaa'id shidaalka qiimihiisa bareeska uu gadan yahay waa ebel wuxuu ahay boqolkiiba adiga 85 qiimiha shidaalka la gadaayo. Haddana waa liitarkii wuxuu gadayaa $1. Haddaan kusii faahfaahiyo, liitarkii shilin Soomaalika waxaa la gadi jiray 24, 23. Haddana wuxuu maraa 27 oo shilinka Soomaaliga. Naftada iyo basiinkana waa same waaye, laakiin waxay is dheeryihiin 2000. Naftada liitarkeeda wuxuu gadayaa 25, basiinkana wuxuu gadayaa 27. Marka shidaalka qiimaha sare u kac aad iyo aad uu sare kacay. Ebel qiimihiisa wuu jabnaa jiray, hadda laakiin zaa'id qiimaha meel walbo shidaalka lagu gado aad uu sare kacay saas. Wallaahi waxaana sababi karo shidaalka qiimo dhacis wuxuu qaali ka noqday Muqdisho. Muqdisho hadduu shidaalka uu sare kacayna, Joorna waxaa kiilo 90 kilomitir u dhexeysaa. In badan oo baabuurka soo socdana waxaa laga yaabaa inay waddada ay xun tahay.
Bajaajlaan ahay. Shidaalkana kolley waa nagu qaali. Markii hore wuxuu joogay 22,000, 20,000 saasoo ahay. Hadda laakiin $1 waaye, halkii litir $1 waaye. Kolley aaday noogu adag tahay. Dadka sidii maaha, shaqada sidii maaha. Meeshii wax lagu tegi jiray waxaa waaye waxay noqotay dadka wax ma loogu dari karo, ilaan haddayba wax ku korooyaan yaa albinafsi. Marka dhib weynaa lagu qabaa shidaalka. Waxay keenina kolley jidkan go'an iyo xoogaa maciishada Xamarka kacday inay tahay kolley umalaynaa.
Asalaamu calaykum. Anigoo ah macnaha baabuureyda, waa fahamteena umalaynaa. Waxaan idin sheegayaa in macnaha shidaalkii shalay aan ku qaadi jirnay yaa shicirkii hadda maanta oo iska batay. Shidaalkoo ahay $4 ayuuba noolagu sari kiciya $1. Ma fahamtay? Halkan waxa waaye waa macnaha Hirshabeelle, caasimadda Hirshabeelle oo shidaalka zaa'id culays noogu ah. Taas waxaan codsanaynaa anaga sadaan nahay baabuureyda in shidaalkan sare u kacan ugu kacay in macnaha.
Cabduqaadir Xasan Maxamed, Cabduqaadir Idle, Star TV, Jowhar.